Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana casuumaad loogu sameeyey xulka koobka kubadda cagta ee gobolka Jarar ee ku guulaystay tartankii gobolada deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa lagu qabtay xafladan duleedka maamulka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan gurada buurta caanka ah ee Ganad. Waxaana xafladan ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo, xulka ciyaartoyda gobolka Jarar, taageerayaashooda, qaar ka mid a qurba joogta ka soo jeeda gobolka Jarar iyo marsharaf kale. Waxaana xafladan ugu horreyntii daha furay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Halgan, oo isagu u fidiyey qadasharaftan loo sameeyey xulka gobolka Jarar.
Waxaan hambalyo hambalyo leeyahay kooxda ama xulka kubadda cagta ee gobolka Jarar ee soo hooyey guushan taariikhiga. Weliba waxaan si gaara jecelahay inaan ugu mahad celiyo ninkii kubadda ururiyey ee goolhayaha. Waxaa maanta annaga farxad weyn noo ah inaad muxuu ahaa halkan ku qadin karino. Meeshanaad taagantihiin waa buurtii. Buurta maydaan maqli jirin, waa buurtii Sabati. Maanta inaad buurta Sabati maamulka magaalada Dhagax Buur idinku qadan kariyo annaga sharaf bay noo tahay. Waxaan idin leeyahay, haddii aanu gobolka Jarar nahay iyo haddii aanu maamulka magaalada Dhagax Buur nahayba, had iyo jeer hiil iyo hoob aan idinla daba taagannahay. Ma aha guushaad soo hayseen inay noqoto tu ku ekaato maanta keliyata. Waxaan rabnaa sanadada soo socdana inaad noqotaan kuwii ku guulaysta koobkan iyo kuwo ka muhiimsanba. Annaguna ka maamul ahaan waxaanu had iyo jeer idinla garab taagnaanaynaa taageero aan dhammaad lahayn, tu aad idin dhiirigeliso oo idinku boorisay inaad qaadaan koobab kala duwan.
Intaa kadib ayaa isna xafladan waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Maxamed Maxamed Sugulle, isagoo hambalyo ballaaran kooxdan u soo jeediyey.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka magaalada Dhagax Buur qadada sharafta leh ay noo sameeyeen iyo soo dhaweynta qiimaha badan ay u sameeyeen tiimkii Jarar ee soo guulaystay iyo guud ahaan xubnihii taageerayaasha la socdayba. Farxad bay noo tahay halkan in maanta fadhino. Muddadii u dambeysay runtii waxay ahayd meel cid waliba sugayso, cid walbaa ku xisaabtamaysa inay goob noocan oo kala fadhiisato, xaflad qurux badan ay waxay ka qayb gasho, koobka ay qaadato. Haddana nasiibku inagu ina raaciyey. Sidii sanadka aynu bilowna hashaas waad garanaysaanoo tiimkii gobolka usoo baxay, dardaarankeena u dambeeyey wuxuu ahaa: waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan tiimkii Jarar guusha iyo farxadda usoo hoyn lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inay noqoto sidii aynu maaragtay ku dardaaranay oo aad maanta Jarar sharaf iyo karaamo soo hoyseen oo idinku koobkii qaadeen. Dardaarankeena ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa dadka biniaadamka midnimada ugu muhiimsan. Midnimada waxyaalaha abuurana sidan hadda aynu nahay baa kamid ah. Waxaa laga yaabaa, waad garanayseen amaad arkayseen shalay iyo maantaba, Jarar oo dhan baa waxa weye hal tiim ah. Waxaa mideeyey oo halkaa gaadhsiiyey ciyaarihii guud ee dhacay deegaankeenna iyo tiimkii guusha ay noo soo hoyey. Runtii farxad weyn bay inoo tahay. Dardaarankeena waxa wey inaad midnimadaas adkaysataan, idinkuna aad dad isku mida noqotaan, aad noqotaan tiim hadda meesha ay gaadheen aan dib uga noqonin.
Inta ay socotay xafladan lagu casuumay xulkan kubadda cagta ee gobolka Jarar ayaa halkaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaar dhaqameedyo intaba lagu maamuusayey xulkan gobolka u soo hooyey guusha aadka u ballaaran ee koobka kubadda cagta ee gobolada. Dhankoodana xulka kubadda cagta ee loo sameeyey xafladan ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan munaasabadda qadasharafta iyo casuumaadda loo fidiyey.
Soo dhoweyntan qiimaha badan ee diiran ee quruxda badan ee noo soo dhoweyseen waxay weeyaan mid aan aad ula dhacna weeyaan. Run ahaantii waa mid si fiican noo qancisay, si fiicanna waxa weeyaan aad noo soo dhoweyseen. Midii shalay nala soo dhoweeyey iyo tan maantaba ee munaasabadan maanta ee naloo sameeyey waxa weeyaan mid aad noo qancisay. Aad baadna u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan ciyaaryahanaduna waxa weeyaan mid aad u qanciso, aad ugu farxsan yihiin. Waad mahadsantihiin.
Dareenkan Jigjiga ku qabay iyo dareenkan halkan ku qabayna laba dareen oo isu dhow maaha. Dareenka halkan ku qabnay baa nooga wanaagsan, annagoo dadkaygii iyo gobolkaygii iyo magaaladaydiiba joognaa.
Xafladan oo ah markii labaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ay xulkan u sameeyaan qadasharaf iyo weliba munaasabado lagu dhiirigelinayo ayaa ugu dambayntiina kooxdan xulka ciyaartoyda gobolka Jarar ayaa halkaa waxaa loogu soo jeediyey dardaaran in ay sii xoojiyaan ciyaaraha, islamarkaana ay keenaan guulo ka waaweyn guusha maanta ay soo hooyeen. Axmed Kaabe, SRTV, duleedka maamulka magaalada Dhagaxbuur,
Heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.